Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka taagan dooda ka dhalatay wiilkan fanaanka ah oo magaciisa la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, kaasoo uu iclaamiyey inuu tegi doono Hargeysa si uu show ama bandhig faneed ugu qabsado. Laakiin waxaa ka dhalatay dood aad u fara badan kadib markii baraha bulshada ay dad badan soo dhigeen qoraal oo hore usoo qoray, taasoo ahayd "Baddeenu iib maaha". Ujeedaduna ay ahayd inuu kaga falcelinayay xilligii ay socotay dooda ah in badda Soomaaliya qayb ka mid a laga iibinayo Etoobiya. Haddaba dad sheegay in arrintaa darteed loo xiri doono ayaa baraha bulshada sawiradiisa iyo sidoo kaleeto qoraalada kusoo baahiyey, waxayna sheegeen haddii uu Hargeysa imaado in jeelka la gey doono ama liinta la sii doono haddii uusan hadalkaa raaligelin ka bixin. Yacni asagoo hadalkaa hore u yidhi hadduu Hargeysa imaado raaligelin uusan bixin in la xiri doono. Halkaa markay taagan tahay, fanaankii wuu soo hadlay, wuxuuna yidhi: "Anuu marnaba raaligelin kama bixinayo, sababtoo ah hadal saxan marnaba raaligelin lagama bixiyo." Sidaa darteedna waxay noqotay in bandhigii uu halka ku qabsan lahaa oo sidaa darteed uga baaqsado, maadaama uu ka cabsanayo in haddii xagga uu tago la xiro, sababtoo ah hadalkaasuu hore u yidhi waa dambiile sida Abwaan Sharlaawo kaleeto. Aniga asagoo isku kiisaanahay, sababtoo ah anugu hadalkayga hore u cadaystay, waxaan idhi meeshaa 3 sano kadib waa lagu kala yaacaya. Ilaa hadda waa taagan aniga, anigu waxba raaligelin kama bixinayo, Hargeysana uma socdo aada weyn. Intaa kaftankaa markii laga yimaado, xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu waxay tahay hadday sidan wax kusii socdaan waxba sii samaan mayaan. Meeshaa waxay noqon doontaa Eritrea oo kaleeto. Runaantii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi saddex waxyaaloodba ninka la yidhaahdo Afwerki uu ka mid yahay, yacni midka madaxweynaha Eritrea waa magaciisii sheegay Afwerki, waa saas malaynaya, waa saxna. Saddex waxyaaloodba asagoo kala mid yahay: aragga, aragtida iyo asalkaba. Saddexdaasba markaad fiiriso asagoo kala mid yahay. Sabab asaa u leeyahay, asal ahaan ninkaasi jamhad u ahaa, ninkaana waa jamhad kale oo maamulka iyo maqaamka siyaasadeedba wuxuu kusoo fuulay jamhad, asagoo jamhad oo dagaalamaya, kaasna waa la mid. Okay, araggana waa isku muuqaaleegiin labadaa nin, laba nin oo cadcaataa waayo iyaga dhanna ya soo jamhadeeyo baalkiya. Aragtidana waa isugu mid oo maxay qofkii hadlaba afka qabo, waana midda dhibaatada keentay. Waxaa leeyahay Muusow, markaa waddan sheeganayso, waddan markaad sheeganayso, inaad sidii waddankii u dhaqanto muhiim waay, inaad sidii waddankii u dhaqanto muhiim waay. Haddaa maanta tiraa qofkii soo qora "Muusow see tahay", waa xiriya. Haddaad tiraa qofkii soo qora "Somaliland", waa xiriya. Waxaas iska daa, waddan tuula xataa kuma dhaqanto sidaas, tuula xataa kuma dhaqanto. Marka waxaa leeyahay waxaa jira hadal hore uga dhawaajiyey maayalka Hargeysa oo ahaa Soomaalidu waxay isugu tegi doontaa hal magaalo. Halkaa magaalona waa maxay? Waa midda dadkeeda u tanaasusha bilcali. Biyuhu waxaa la yidhi meesha godan isugu taga. Magaaladaasi Hargeysa ma noqonaysa, Muqdishoay noqonaysaa. Sababta waxaa kuu sheegayaa, Hargeysa iska daa nin anigoo kaleeta oo gobol kale ka yimid ee taga ee lagu xidha, iska daa kuwii ku dhashaa lagu xidhayaa maalin kasta. Kuwii ku dhashaa intay kasoo carareen ay Muqdisho joogaan. Hadda haddaad tagto Taleexoo kaleeto, iskooyska Taleex haddaad tagto, maqaayadaha dadka ugu badan oo fadhiya Hargeysa ka imaada. Markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay ninkaas niyo meeshaas waa nin Muuse liraa ku rafanay. Waxa kaliya oo wanaagu ka jiray oo baalkii ii sheeg koonfurta iyo waqooyigu aan la siyaasadayn jirin oo la geli jirin waxaa ka mid ahaa fanka iyo ganacsiga. Qofka fanaanka meeshuu rabo aadi jiray, meeshuu rabo kasoo heesi jiray, sidoo kale qof ganacsadana meeshuu rabo ka ganacsi jiray. Labadaas bas siyaasadda kuma jirin. Waxa la xakamay jiray oo la dhihi jiray soo aadin kuma soo aadayay waxay ahayd siyaasadda. Laakiin hadda waxaan u malaynaya xataa ganacsiga inuu siyaasadda geli doono oo mar dhow la arki doono ganacsato koonfurta waqooyi laga soo raafayo iyo kuwa inta laga raafayo. Waxaasi wax maamul ma aha. Adduunka markaa rabtid waddan inuu hormaro waa inaad ogolaato waddankaaga in lasoo booqan karo. Haddaa isku aqoonsanta adu inaad waddan tahay, waa inaad sidii waddankii u dhaqanta. Waxaa jira hadda waddanka la yidhahdo Rwanda, waxaa loo malaynayaa sanadaha soo socda 2026 iyo ilaa 30-ka wixii ka sokeeya inuu noqdo waddanka ugu qanisan Africa, yani South Africa oo dhan waxaas inuu ka tago oo Yurub la tartamo. Sababta maxay tahay? Waxa uu booriyaa ama uu dhaqaajiyaa in waddankiisa lasoo booqdo. Yani maanta baasaboorkaa rabtad wado, waddankaa rabta ka soco, fiisa la'aanaa ku tegaysaa. Sababta maxay tahay? Waxay muhiimadda saarayaan dadka u imaanay, ma fiirinayaan $20 fiisaha ka helayaan ama $50 ama kontaroolka qofka ay ku haynayaan. Laakiin maxay diyaaradooda qofkii soo raaca lacag bay ka helayaan, airport qofkii soo dega lacag bay ka helayaan, haddii laa ku yimid taxiga midka qaaday lacag bay ka helayaan, hotel qofka uu degay lacag bay ka helayaan. Waxaa laga yaabaa halka qof oo magaaladaas soo booqday isbuucuu joogo kaliya inuu dhowr kun oo doolar uga tago. Waddankaasi qani miyuusan noqonayn? So kii taksiilaha lacag helaya, kii airport ka shaqeynaya lacag helaya, kii diyaaradda ka shaqeynaya lacag helaya, kii wadooyinka maqaayadaha ka shaqeynaya lacag helaya, kii hotelka lacag helaya. Marka waddan mar kasta oo waddan lasoo booqan karo oo booqashadiisu ay sahlan tahay waa mar kasta oo waddankaasi oo horumar sameeyo. Waxaa leeyahay reer Geysow, anugu idinma necbin, dadaa jecelaha meeshaa jooga, laakiin mar kasta waxaa jeclahay waxa wanaagga inaad dadka u sheego. War waxaas ma fiicna inaan dhaho, ma fahantay? Waxa meeshan aa usoo fadhiisanaya leeyahay war waxaas joojiya, maxay tahay? Jacayla iga tahay, walaaltinima iga tahay, kalgacayla iga tahay. Kuwa waxa iisoo qoraya maxaa kaa quseeya Hargeyso? Aniga qof kasta oo Facebookaygan ku xiran ama miidiyahayga meel kasta uu yahay, ama YouTube ha noqdo ama Facebook ha noqdo, meel kasta qof kasta oo ku xiran deegaanka uu joogo waajib baa iga saaran inaan sheego wixii xaqana sheego, wixii uu ku wanaagsan yahay aan sheego, waajib baa iga saaran.
Sababtoo ah sababta Facebook ay ugu soo xirantay maxay tahay? Waa inaa waxaa sheegaya dhegaysato. Marka haddaa Muqdisho bis maanta o dhan kaaga sheekeeyo adoo Hargeysa ku nool, macno ma kuu samaynayso. Waa inaa marka Hargeysa wax ku jira kaaga sheekeeyo, waa inaa Burco wixii kaaga jira kaaga sheekeeyo. Sababtaas darteed ay ugu soo xirantay aniga. Marka waxaa iga quseeya midka Kenya ku nool, midka Etoobiya ku nool, midka Soomaaliya geeskaas ku nool, midka geeskan kale ku nool, midka haddii Ilaahay ku imaayo ee Jigjiga ku nool, midka ku nool Gaarisa ku nool. Waajibaa iga saaran inaa ka hadlo warbixinadooda, aa dhaho saasaa jirto iyo saasaa jirto iyo saasaa jirto. Waxay ku wanaagsan yihiin aan sheego, waxay ku xun yihiin aan sheego. Marka waxaa leeyahay Muusow, marba haddaa qof wax u sheegayso midka ugu sarreeya loo sheegaa, moogtahay. Muusow, saan ma ku anfacayso, ma fahanti? Deegaankiina dhaqaala daraa ku riday, dadkiina waa kala firdhadeen. Iska daa aduu nin inta ka tagay, war kuwii xaggaa soo cararay, war raggii kaa horreeyey waxaan waa ka laandheeray jiray, qof imaaday lagu mashquuli jiray. Hadda aeroboorkiyaa ciidan la taajiyey oo sugaya abaasharlaabo bis sugaya. Anigu uma soo socdo Hargeyso, waa sheegay ani go-aankayga maraa sheegay. Ani waxaa dhahay maanta waddan loo aqoonsoo la yidhaahdo Somaliland waa waddan, waa imaanaya maantaas anoo baasaboor wato, fiisa wato imaanaya. De maantaasna xaqa u leeyahay, waa imaan karaa. Dee waddan kasta qofku waa booqan karaa, dembi maa. Haddii la xiro xataa waddan kale ay doodaya, waddankayga ay doodaya. Maantaas waa imaanaya, waa sheegay. Maalinta calanka buluugga laga taagana waa imaanaya aniga, maalintaasna waa imaanaya, labadaas maalin imaanaya, laakiin inta ka horeyso uma soo socdo. Ujeedku waxa waaye fanka iyo ganacsiga yaa la siyaasadayn. Dadka fanka ku jira iyo dadka siyaasadda ku jira, Hargeyso fanaaniinta ugu badanaa jooga, meelay bandhigyo ku sameeyaan u baahan yihiin, meelay ii sheeg haddii Ilaahay ku yimid dad daawaday u baahan yihiin. Haddii la yidhaha Soomaali inteeda kale laydinka xiraya, umana safri kartiin, laydinmana soo safri karo, dhibaatay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Dadka cuna qabataynina waa inuu fanaanku meeshuu raba aadi karo. Wiilka Hargeysa ka soo baxay ama Burco ka soo baxay ama Boorama ka soo baxay ee raba inuu heeso waa inuu Muqdisho inta imaado bandhig fanaad ku qabsan karo, xaqu u leeyahay. Marka haddaad tiraa markuu laabtaa xira, waxaas waa aragtidii Afwerki waay. Muuse jooji waxaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.